Runaan sheegaa, ma rabno cid doodeena daciifinaysa inaan isku meel kasoo.
Kuna wacan daawadayaal, mucaaradka oo weerar ku qaaday madaxweyne Farmaajo xilli ay diideen inuu qayb ka noqdo wadahadalada Xalane ka socda ee maalinta Britoole ka qabsoomi dooma. Haddaba Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa weerar afka ah ku qaaday madaxweyne Farmaajo. Haddaba weerarka uu ku qaaday iyo sidoo kale waxa uu ku eedeeyey ayaan kula wadaagi doonaa xilli dooda mucaaradka iyo madaxweyne Farmaajo ayba ka adag tahay tanfilla Soomaaliya. Haddaba maxaa qarsoon oo ay isku hayaan? Maxaase ka jira waxyaabaha sheegaya in gebi ahaanba arrimaha la isku haya ay yihiinba kuwa gebi ahaanba ka baxsan xeendaabka siyaasadeed ee loolanka siyaasiyiinta u dhexeeya ay tahay arrimo shaqsi ah? Haddaba Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo Kenya miyaa Farmaajo ku dhegan? Sidoo kalena Xasan Cali Kheyre ayaa warar ku sheegayaan gebi ahaanba waxaa markan qar ka saaran in golihii mustaqbalka ee mucaaradku ay burburaan oo ay u burburaan dagaalka Farmaajo oo aan loo babac dhigi karin, xilli xisbiga Nabad iyo Nolol uu ka saameyn badan yahay mucaaradkii afartii sanaba markaa lasoo dhisayay ee Xasan Sheekh Maxamuud la xifaaltamayay, in maantadan meel cidla ah uu liminta ku qaadanayo madaxweyne Farmaajo iyo xisbiga Nabad iyo Nolol. Haddaba beesha caalamka oo biri go-aanka ay qaadanayso ayba usii xaglinayso dhanka Nabad iyo Nolol, Villa Soomaaliya iyo mucaaradka Britoole Xalane wejigabax ayay kala kulmi doonaan. Haddaba xogta aynu ka helayno kulamada Xalane ee Britoole, go-aamada beesha caalamka, gaar ahaan safaaradaha Turkiga iyo Mareykanka, ayaa muuqaalkan daawada kuugu soo gudbinaya. Sidoo kale xisbiga Nabad iyo Nolol ee madaxweyne Farmaajo, sidoo kale mucaaradkii oo keliya ma ahan ee weli waxa uu beriisika dhulka u dhigay dagaal soo bilowday waa hore xisbigii markaa ka go-ay qeybtiisa imika la bagaxay Heybad Qaran, ninkii Fahad Yaasiin ahaa oo Nabad iyo Nolol kasoo tegay. Waxaad moodaaba in markan isagana dagaal toos ah lagu qaaday oo saaxadda laga saaray xisbigii lasoo dhoodhoobay. Ku dhawaad ilaa iyo 15 siyaasiyiin ah xisbi ay ku midoobeen hal Farmaajo ayaa maantadan ka adag kana saameyn badan. Maxaa keenay? Waan kula wadaagi doonaa daawada. Sidoo kale Genaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa wararku waxay sheegayaan inuu ku biiray xisbiga Nabad iyo Nolol. Wararkuna waxay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha soo socda ee xisbiga Nabad iyo Nolol haddii uu madaxweyne Farmaajo guuleysto, haddaba ma Genaraal Odowaa ayaa noqonaya? Maxayse tahay heshiiska hoose ay wada galeen Genaraal Odowaa iyo Nabad iyo Nolol? Haddaba guriga madaxweyne Farmaajo kulanka kusoo gabagaboobay ayaa muuqaalkan daawada kugu soo gudbinayaaye. Soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo bartan saaxiib joogtaa nagula noqo si aad u hesho akhbaraadka u dambeeyey ee geyiga Soomaalida iyo caalamka. Waa hagaag, aynu ku bilaawno. Haddaba tan iyo markii ay soo ifbaxeen wararka sheegayay in xisbiga Nabad iyo Nolol uuba qayb ka yahay wadahadalada mucaaradka iyo Villa Soomaaliya, waxaa basaaxadda siyaasadeed ka baxay mucaaradkii xitaa qoryaha qaatay soo rafaaday. Waxaad moodaaba meel cidlaa inuu limin ka qaadanayo madaxweyne Farmaajo. Haddaba dad badan waxay ku dhaleeceynayeen aamusnaanta iyo inuu siyaasadda qayb ka ahayn, waxayna dad badan xitaa shaki galay in madaxweyne Farmaajo uu ka baxay basaaxadda siyaasadda, uusanba ahayn murashaxa dhabka ah ee tartami doona doorashada imika soo xigta. Balse sheekadu waxay isbedeshay markii madaxweyne Farmaajo uu Muqdisho kusoo laabtay, dabadeedna uu bilaabay inuu boorka ka jafo xisbiga Nabad iyo Nolol. Haddaba ninkii Fahad Yaasiin ahaa isagu kalkiisii hore wuxuuba ku sheegay in xisbi uusan jirin, balse uu yahay markaa halku dhig magac cun, balse naanees ahaan u baxay, balse uusan hayn xisbi diiwaan gasan, magac lahayn, sidoo kalena qaabka xisbiga ee markaa xilalka iyo sidoo kale nidaam ahaanba uusanba xisbi u ahayn. Balse isku qaabeen iyo sidoo kale isku dabarid madaxweyne Farmaajo waxaaba u hirgashay inuu xisbiga kasoo saaro dhowr maalmood iyo saacado kooban xisbi markaasi saameyn leh, weliba wadahadalada u noqonaya hormuud. Haddaba beesha caalamka, gaar ahaan tiimka Xalane iyo safaaradda Turkiga, waxayba nafis heleen markii uu kusoo biiray madaxweyne Farmaajo. Arrin in dhawaale aan meel u dhicin, doodo siyaasadeed weliba lagu murxay Oo xitaa la ogaa Ingiriiska iyo Maraykanka iyagu wadahadalada soo bilaabay dabadeed, sida markii Xalane ay iskugu yeereen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Sheekh Shariif iyo Saciid Deni, wadahadaladoodii 3 maalmood xitaa hal qodob waa isku afgaran waayey. Balse markii Madaxweyne Farmaajo uu kasoo qayb galay, waxaaba madaxa ruuxay tiimkii Villa Soomaaliya oo iyagu xujo doon ahaa, balse iyagaa la xujaystay markii lala yimid doorasho aan iyaga tooda waxba dhaamin oo wax un yar ka duwan, taas oo ah tiina ma dhab bay idinka tahay. Macnaha ma ahan doorasho cusub iyo nidaam cusub ee waxayba tahay tiinaani lagu tartamayaa, balse tiina ha noqoto doorasho guddiga imika imaan doono uu noqon doono guddi heshiis lagu yahay, iyo sidoo kale inay qeyb beesha caalamka korjoogteen ka noqoto iyo daacadnimo ay ku jirto oo aan la gaadi karin, diiwaangelintuna ay noqoto hal maalin oo ah maalinta codeynta, balse aysan jiri karin diiwaangelin boosbuuxis ah, bal haddiiba maalmo ka hor la diiwaangeliyo ay imaan karto. Marka waxaad moodaa tiimkii Xasan Sheekh Maxamuud waxaysan diidi kareen in lala yimid fagaaraha, taas oo keentay inay yaabaan, sababtoo iyagu ma filaynin mucaaradku inay la imaan karaan nuucaas iyo meel u dhow, sababtoo iyagu waxayba doonayeen xujo doonay ahaayeen si ay waqtiga u dheeraystaan, balse waqtiba maba dheeraysanaysaana la yidhi, dhamay idinka tahaa, garoonkiina idinkuga ciyaarayna. Waa kooxda kalsoonida qabta, waxaa lagu yaqaanaa xitaa xaafad hebel markii lagugu balansado oo home iyo away ciyaaraha loo yaqaanay, kooxda kale xitaa maalinta inaad laacib tahay xitaa gurigoodaa ku dilay, weliba xataa waa ka macdahay markaad gurigaaga ku disho iyo gurigooda markaa ku disho, waxaa dhadhan badan guusha xitaa markaa gurigooda ku dishid. Waxaa leedahay soo barta kubadda, marka waxaa laleeyahay siyaasad soo barta, qof iyo codba hadday dhab idinka tahay. Marka mucaaradka laftigooda iyagu waa dareensanaayeen in Xasan Sheekh Maxamuud qof iyo cod haddii ay dhab noqoto uu laga guuleysan karo, sababtoo ah in uusan haysan shacbiyad sidaas ah, uusan shacbiyad beeran, sababtoo ah shacbiyaddu waxay u baahan yihiin in la kasbado, wayna adag tahay marka loo eego qaababka kale ee siyaasadeed. Balse Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku dheereeyaa kasbasada siyaasiyiinta iyo ileedka oo ganacsatada ay ugu horeeyo in dhulal la siiyo, lacag la siiyo. Shacabku lacag kaama rabaan, dhul kaama rabaan, shaqo kaama rabaan, waxay u baahan yihiin xitaa waxa loo yaqaano mala-awaal, ruwaayad jilidoo kale. Waa inaad ugu yaraan wax un jili kartaa si shacbiyadda iskaaga iibisid. Macnaheedu waa inaad laabta qofkaas degi karta. Shacabka kaagama baahna qarash badan iyo lacago badan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud isaga lacagtuu aaminsan yahay, lacagtana dadka ileedka ma dhaafi karto. Siyaasiyiinta iyo ganacsatadu aad ayay u aaminsan yihiin, sababtoo iyagu dhulalkooda dantooda waa heli karaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud isagu halkaas waa laacibka keliya ee siyaasiyiinta marka loo eego ku laacibsan, balse marka la yimaado shacbiyadda isagoo halkaas waxaad moodaa inuu faqiirka yahay. Marka waa la aaminsanaa qof iyo cod inuu isaguba aysan kabtiisa ahayn. Ninkii dhihi lahaa qof iyo cod horta Xasan maba ahaanay taagiyiin. Mucaaradka laftigoodu way ogolyihiin qof iyo cod oo ma diidana, laiskumana haysto qof iyo cod, balse waxaa laisku haystaa qaabkee loo maraya. Iyagu inkastoo mucaaradka kale ay rabaan ee qaabka laba guddi doorasho oo iyada doorashadii dadbaneed aan waxba dhaamin, laakiin si kastaba doorasho dadban ayaa dhacaysa oo haddiiba xildhibaanku uu oday soo saxiixo, haddii uu Habar Qadiijo ay soo saxiixdo, haddii Calisey kale soo saxiixdo, ugu yaraan hoolkaa la geli doonaa xildhibaankii oo lasoo doortay. Magacaa doonto bixi, ama qof iyo cod dheh, ama kabkab dheh, ama sidaa doonta dheh, muhiim maaha qaabku xildhibaanka ku imaan doono, sababtoo iminka sida la leeyahay xitaa inuu oday dhaqanka soo xulo waxaaba xataa ay ka wanaagsan tahay qaabka iminka foolxumada oo xitaa codadka lagu subanayo ooba u sahlan oo xisbiyada iyo xitaa Xasan Sheekh Maxamuud xisbigaa ku oran karaa adi xildhibaan ma noqon kartid. Macnaheedu inuu qof go-aan gaaro mar walba way ku jirtaa, qof iyo cod dheh ama qof iyo cod ha dhihin. Haddii qof iyo cod la dhaho oo xisbiye lagu galo, ninka xisbiga ugu sareeya ayaa go-aan leh inaa xildhibaan noqotay iyo inaan noqon. Marka qalinka gacantiisa ayuu uu markaasi kusoo xulaya. Qofna lama dooranayo, xisbigaa la dooranaya. Lambar xisbi hebel ayaa ku guuleystay intaasoo kursi, kursigii lagu guuleystay in lasoo buuxiyo, ninka xisbiga markaasi ugu sareeya ownerka ka ah ayaa qalinka ku duugi doono. Cali Sey Faaraxo adaa ah ada matid. Waa sidii odayga oo kale oo marka odaygaa mararka qaar laga dhaamayo inuu oo qabiilka hoos u geli lahaayo guddiyo iyo xildhibaan laisku wada raacsaya lasoo xuli lahaa. Laakiin meeshaan inkastoo haddana qabiilka lagu jiro oo 4.5 ah, iyaduna waa iska jahwareer, balse Siyaasadda Soomaaliya mar walba waxaa lagu aamin qabaaba sidaa doonta ha noqoto. Horta hoolka ma lagu soo dhammaanayo? Haa, soo hoolka qof xildhibaankii lasoo xulay sidaas madaxweyne kuma dooranayo. Haa, waa nafis ugu yaraan haddii madaxweynaha la dhihi lahaa ayay iyadana jahwareer ahaa lahayd, balse waa doorasho qof iyo cod ah, dhanka kalena haafka ah dadbanti oo baarlamaanteeni ah oo baarlamaanku uu madaxweynaha dooran doono. Madaxweyne Farmaajo marka wararka waxay leeyihiin waa uu ka guuleystay, nuuciisa ayaana la qaatay. Beesha caalamka maalinta beritoole ayaa ogaan doontaa, ha isku sii daalin inaad sii ogaato, haddaa kuusii sheegaa maalinta beritoole beesha caalamka go-aankooda ugu dambeeya ayay siiyeen, sababtoo ah 20-ka bisa meel loo dhaafi karo haba yaraatee ma lahan. Marka xogta aynu helnay oo aynu iminka kuusii sheegayno waa in nuuca doorasho ee 2018-kii madaxweyne Farmaajo uu la sar yimid in la qaatay. Xashiikh Maxamuudna ma diidi karo oo isla iyadii waxba ma dooniso, mucaaradkuna way ku qasbanaan doonaan. Marka nuucaas ayaa la qaadanaya halkaas. Marka waxaa ku shaqiiray saameyntii Villa Soomaaliya iyo mucaaradkii madaxweyne Farmaajo. Waxaa la moodaaba siyaasi, sababtoo siyaasi sidiisa banaan libaax waxaa la yidhahdaa lagu isa saartaa, waqtiga dhammaadka ah ayuu isku soo aadiyaa, isagoo isku kalsooni qaba, xiliyada kale ma qayqaliyo. Waxaa la lahaaba ninkan 3da sano maqnaayba miyaa iminka saameyntaa le, muxuu intaas la maqnaa? Marka ugu yaraan wax buu hoos ka waday. Marka weliba xitaa gudaha Villa Soomaaliya ayuu tiim ku dhex yeeshay, halka Villa Soomaaliya ay iyadu mucaaradka tiim ku dhex yeelan lahayd. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Kheyre iyagana Farmaajo ayay diidan yihiin. Haybad Qaran dhulka ayaa berida loo dhigay. Sababta aan ku leeyahay maxay tahay? Waxay ku raacsan yihiin Nabad iyo Nolol. Fahad Yaasiinoo rafaadkaas aa ogeed soo mari jiray, maantadan xisbigiisa Haybad Qaran waxay isku dayeen inay gooni u baxaan. Waxaa la yidhi nuuciina doorashada sheegay, waxaa ku raacsanaya dheh Nabad iyo Nolol xisbiga Farmaajo doorashadiisa oo hal guddi doorasho aynu rabnaa iyo in qof iyo cod ay noqoto. Marka tii 18 ayaa banaan ficaysa. Xasan Cali Kheyran iyadana taas ayuu raacay laleeyahay oo waa aqbalay. Marka mucaaradka in kooban ayaa diidi rabta, marka Villa Soomaaliyana ma diidi karto. Marka waa sababta nuuca doorasho ee madaxweyne Farmaajo ay u noqonayso nuuc kalsooni haysato, sababtoo ah sharciyad ayay haysataa. 2018 hogaamiyaasha maamul goboleedyadu ay saxiixeen nuuc doorasho leeqaan, guddi doorasho oo aan lagu murursanayn Xaliime Yarey oo 2016-kii kalkii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lasoo doortay Farmaajo uusan waxba ka taaban, taas oo muujinaysa in Farmaajo uu dhabka ahaa. Sababaha loo diidayay xilliga Farmaajo qof iyo cod waxay ahayd Farmaajo ayaa cabsi laga qabay, qof iyo cod ma lagula tartami karo. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo aqbalayo waaba meesha keliya looga adkaan karo. Xasan loogama adkaan karo siyaasiyiin iyo dalaaliin iyo ganacsato, waa la yaqaanaa isagu nin jeebkiisa uu furan yahay waaye oo ugu yaraan jeebka uu bixi karaa. Oday oda dhaqan haddaa tiraahna odayga kasoo sii karaa, wuxuu leeyahay xildhibaan kaara ii soo. Marka haddii meel daacadnimo ay ka jirto qof iyo cod ah la dhaho, meesha looga adkaan kara ayaa la aaminsan yahay. Marka iyadiina laftigeeda maraqa inuu ku daarto rabaa, waana tan in la rabo in laga daadiyo, laakiin iyagu mar walba waxay taagan yihiin qof iyo cod. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga yaabi karaa daawade inuu isbedelo dhaho doorasho dadban odayaasha aynu u noqono 35-tii ergo aynu dib ugu laabano. Ninka keliya dhigi karo Xasan Sheekh Maxamuud waay, sababta mucaaradku way macaadeen, haddana fursaday ku haysta Xasan Sheekh Maxamuud meel looga adkaan karo, sababtoo Xasan oda loogama adkaan karo, halkii Farmaajo aan looga adkaan karin shacabka balse looga adkaan karo odayaasha, sababtoo Farmaajo nin iska aamusan waayo oo aan galaangal badnayn oo aan furfurid badnayn oo ged Soomaali waxay tirahdaa gedgediska. Marka nin walba meesha looga adkaan karo mucaaradka u yaqaanay. Waa sababta hadda maanta qof iyo cod waxaa uga baahi badanba mucaaradka. Marka arrinta halkaas ayay maraysa. Xaalka wixii soo kordha muuqaalada dambe.